Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum. Duhurnimo wanaagsan. Akhbaaraadka Raadiyo Kulmiye maanta idiin hayana waxaa ugu waaweyn:
Dib u dhac ku bilowday jadwalkii lagu heshiiyey in ay ku qabsoonto doorashada xubnaha baarlamaanka iyo madaxweynaha Soomaaliya.
Xulista golaha deegaanka magaalada Gaalkacyo ee Galmudug oo lasoo gebagabeeyey xilli muddooyinkan khilaaf uu ka taagnaa.
Ciidamada ammaanka Jubbaland oo magaalada Kismaayo ku qabtay haweeney la sheegay in lagu qabtay xatooyo ilmo yar.
Qaramada Midoobay oo shaacisay in bilihii ugu dambeeyey dad ka badan nus milyuun qofood ka barakaceen daadadkii ku dhuftay qaybo ka mid a dalka.
Iyo Faransiiska oo xayiraad ku soo rogay masaajidyada ku yaala dalkiisa. Mar kale duhur wanaagsan. Waa Arbaco, 21-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2020. Warkeena duhur Liibaan Nuur Xasan ayaa soo saaray, Cumar Xabeeb Nuuri, anigoo ah Farxiyo Xuseen ayaana soo jeedinaya. Markan kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Sida la rumaysan yahay, dib u dhac ayaa ku bilowday jadwalkii lagu heshiiyey inay ku qabsoonto doorashada xubnaha baarlamaanka iyo madaxweynaha Soomaaliya.
Waxaa muuqanaysa in dib u dhacii ugu horeeyey ee u diyaargarowga doorashada dalka markii ugu horeysay uu soo ifbaxayo, kadib markii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku guuldaraysatay in dhammaan madaxda maamul goboleedyada ay uga soo jawaabaan baaqii horey uga soo baxay shirkii ay ku yeesheen Muqdisho madaxda maamul goboleedyada gobolka Banaadir iyo madaxweyne Farmaajo ee ku aadanaa in dhinacyadan ay ka kala yimaadaan xubno kala matalaya guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka oo dhammaanba dhinacyadan ka imaanaya xubnaha uu ka kooban yahay. Laakiin shalay oo ahayd 20-ka bisha Oktoobar ayay ahayd ugu dambeyn balanta in dhammaan madaxda maamul goboleedyada ay soo gudbiyaan xubnaha maamul goboleedkooda ku matalaya guddiyadan muhiimka u ah doorashada. Hase ahaatee, waxaa la sheegay in saddex maamul goboleed oo keliya ay soo gudbiyeen, halka weli aan laga helin maamulada Jubbaland iyo weliba Puntland. Guddiyadan oo fure u ah doorasho ka dhacda Soomaaliya, gaar ahaan nuuca doorasho ee dhowaan ay ku heshiiyeen hoggaanka dalka, ayaa waxaa dad badan ay u arkaan haddii wakhtigii loogu talagalay ay si rasmi ah magacyadooda u soo gaari waayeen dowladda dhexe ee Soomaaliya in dib u dhicii ugu horeeyey ee tallaabo loo qaado doorashada arrintan ay tahay, iyaga oo soo jeedinaya in dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, looga fadhiyo in uu meel mariyo dhammaan qodobadii ay ku heshiiyeen madaxda dowlad goboleedyada gobolka Banaadir iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Horey ayaa waxaa inta badan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay u soo jeediyeen muddo xileedka aadka u kooban ee dowladda u harsan iyo shaqooyinka waaweyn ee hor yaalla inaysan suuragal ahayn in xilligan doorashada nuuca lagu heshiiyey Soomaaliya ay ka dhacdo, iyadoo dhinaca kale ay u muuqdaan guud ahaanba xisbiyada dalka hoggaankooda inay ka digayaan in xitaa maalin dib loo dhigo doorashada dalka, iyaga oo sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya intii ay joogeen hoggaanka aysan wax badan ka qaban arrimaha doorashada, islamarkaana iminka uun ku soo baraarugeen, taasi oo ay sheegeen in iyagu ay fiirsanayaan oo keliya xilliga rasmiga ah ee loogu ballansan yahay doorasho in dalka ay ka dhacdo.
Ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbalandna waxa ay Kismaayo gacanta ku dhigeen haweeney la sheegay in lagu qabtay xatooye ilmo yar.
Lamaha ammaanka ah ee magaalada Kismaayo 24-kii saac aynu ka soo gudubnay baaritaano kala duwan ka waday gudaha magaalada Kismaayo ayaa gacanta ku dhigay haweeney cunug yar oo da'diisu tahay 1 sano iyo bar ilaa iyo 2 sano ah ka soo xaday xaafadda Niyo Kismaayo ee magaalada Kismaayo. Waxaana cunugan yar ay dadkii dhalay ay noo sheegeen in ku dhowaad 24 saac ay baadigoobayeen wiilkan yar. Ha yeeshee, saraakiisha ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo aan xiriiro kala duwan aynu la samaynay ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in ay haweenaydan gacanta ku hayaan, sidoo kalena ay saacadaha soo socda warbaahinta u soo bandhigi doonaan haweenaydan iyo sidoo kale baaritaanada kala duwan ay ku sameeyeen. Saraakiisha ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kale waxa ay noo xaqiijiyeen in sidoo kale ay jiraan haween badan oo sidoo kale carruurta ka xada xaafadaha magaalada Kismaayo. Waxa ayna sheegeen in ay baadigoobayaan haweenkaasi kale, iyaga oo markaa sheegay in saacadaha soo socda ay gacanta ku dhigi doonaan. Waalidiinta wiilkan dhale oo aan siyaabo kala duwan ula xiriirna ayaa waxa ay Noo sheegeen in 24kii saac aynu ka soo gudubnay wiilkan yar la la'sanaa, iyaga oo markaa sheegay in ay meel walba ka baadigobeen, ugu dambayntiina ay laamaha ammaanka ay ku wargeliyeen, sidaana ay ku suura gashay in haweenaydan gacanta lagu soo dhigo. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose muddooyinkii dambe waxaa markaasi ka jiray in caruur yar oo markaasi da'doodu ay u dhexayso ilaa iyo 1 sane ilaa iyo 5 jir muddooyinkii ugu dambeeyey xaafadaha Kismaayo markaas siyaabo kala duwan looga xadayay, iyagoo markaasi arrintan ay bilaabatay toddobaadyo ka hor.
Qaramada Midoobey ayaa shaacisay in bilihii u dambeeyey dad ka badan nus milyan qof ay ka barakaceen daadadka ku dhuftay qeybo ka mid ah dalka.
Warbixin ay soo saartay hay-adda iskudubaridka arrimaha gargaarka ee Qaramada Midoobey ee UN OCHA ayaa lagu sheegay in 4tii bilood ee ugu dambeysay ee fatahaadaha iyo daadadka jira ay barakiciyeen dad gaaraya ilaa iyo 341,884 ruux guud ahaan Soomaaliya. Hay-adda ayaa sheegtay in Soomaaliya ay wajahayso cunno yari ba'an 2.1 milyan oo qofood ilaa bisha Disembar ee sanadkan, ayaana xaalka uu ka sii dari doonaa haddii uu webiga markale uu fatahaad sameeyo. Hay-adda FAO waxay sheegtay in cabirka biyaha webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Beledweyne uu iminka gaaray 7.5, waxayna ka digtay fatahaado hor leh. Gobollada hodanka ku ah wax soo saarka beeraha ee uu maro webiga Shabeelle ayaa ka mid ah meelaha saameynta xooggan ee fatahaaddu ay ku yeesheen. Gobolka Shabeellada Hoose waxaa ku barakacay fatahaadda uu sameeyey webiga 180,133 qof laga soo bilaabo bishii Juulaay ee sanadkan, sida lagu sheegay warbixinta UN OCHA. Gobolka Shabeellada Dhexe ayaa isaguna waxaa ku barakacay fatahaadda webiga 422 qof, waxaana sidoo kale burburay dhulbeereed baaxad leh, gaar ahaan magaalooyinka Afgooye, Balcad, Jowhar iyo Mahadaay. Gobolka Hiiraan waxaa ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle 28,000, waxaana jirta cabsi laga qabo webiga, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo uu webiga leeyahay meelo jilicsan oo uu ka fatihi karo. Fatahaadaha iyo daadadka waa halista ugu weyn ee dadka iyo dalka uu wajahayo marka laga yimaado ayaxa iyo COVID-19.
Wariye Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo ka tirsan idaacadda Kulmiye ayaa maalintii afraad sifo aan sharci ahayn waxa uu ugu xiran yahay dowladda federaalka Soomaaliya.
Weriye Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo ka tirsan shaqaalaha Raadiyo Kulmiye ayaa maalinkii afaraad sifa aan sharci ahayn ugu xiran dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isugeyn wakhtiga uu xiran yahay dowladda in ka badan saddex jubaar ayuusan weriye Cabdulaahi Kulmiye ka helin xuquuqdii maxbuuska ee xorriyad ama saxa ama cadaalad. Dadka Soomaaliyeed ee sida joogtada noola soo xiriiraya ayaa ka amakaagsan sifada aan sharciga ahayn ee weriye Cabdulaahi Kulmiye oo gudka Jilcow ugu jiro maalinkii afaraad. Sheekh Salaad Maxamuud oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, islamarkaana la hadlay KNN, ayaa sheegay in dadkan aysan deeqin wax aan cadaalad ahayn.
Anigoo ku hadlaya ducadda gobolka Banaadir, inta caafimaad qabto xornimada iyo midnimada iyo badbaadinta shacabka Soomaaliyeed u taagan, afkaartooduna ay tahay afkaar xura, waxaan codsanaynaa dadka cadaalad baa deeqday in dadka loo cadaalad falo, weriyahaasna xuriyadiisa si deg dega lagu siiyo ayaan codsanaynaa. Maxaa yeelay maanta if yar baa jiro Soomaaliya, waxaad moodaa inay maaragtay xagga amniga iyo xagga isdhexgalka bulshada iyo dadku maanta waxay u nugul yihiin dowladnimada iyo maaragtay inay canshuurtii bixiyaan, inay hay-adaha amniga u hogaamsamaan, dowladnimadu ay dadku u basil yihiin. Marka sida saxda ah ee wanaagsan ee dariiqada wanaagsan ha looga faa'iidaysto, yaan loo isticmaalin awoodda dowladda iyo ciidamada amniga si qaldan. Gaalada ayaa lagu tilmaamay inay yihiin dad been badan. Marka waxaan codsanaynaa in Cabdullaahi Kulmiye lasoo daayo. Jiilacowna waxba lagama bedelin. Aniga Sheekh Salaad Maxamuud ah laigu xiray, waa sidiisii, dadkaa lagu ciqaabaa, waa meel aad u kuleel badan, marka wax laga bedelay ma jiraan.
Nabadoon Cabdulqaadir Maxamed oo ka mid ah dadka la soo xiriiray KNN waxa uu sheegay in uu ku sugan yahay gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, wuxuuna dowladda Soomaaliya ku dhaleeceeyey xarigga aan sharciga waafaqsanayn ee weriye Cabdulaahi Kulmiye, isagoo ugu baaqay inay xorriyaddiisa siiso.
Waa mahadsan tahay. Weriye Cabdullaahi Kulmiye Cadow Aad iyo aad aan ugu xunnahay haddaynu nahay nabadoonada kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee ku sugan dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan leenahay Cabdullaahi Kulmiye Cadow qaabka loo maray baarlenka ee loo xiray aad iyo aad baan ugu xunnahay, sababtoo ah Cabdullaahi Kulmiye Cadow dembi uu galay oo hadda aan ognahay ee muuqda ee la oran karo, maxaa la yidhahdaa, ee loo xiri karo annagu ma hayno, waana ka xunnahay arrintaas, waana cambaaraynayna. Qalad ah in weriye howlihiisa shaqo ku jira ee waajibkiisa shaqo gudanaya ee aan ku jirin wax dembiga oo cad ee gacmaha uu kula jiro isagoon ku jirin, dowladda micnaha baarlenka ay u martay baama diidanahaba ay u xirtay ee tiri, maxaan ku dhahay, Cabdullaahi Kulmiye Cadow isagoo habeen kala bara ee saq dhaxaa inta gurigiisa loogu tago, isagoo ilmihiisa la jiifo, xilli dambe ay tahay, isagoo mishiifi ahayn, gacan ku-dhigle aan ahayn, target, maxaan ku dhahaa, dadka, maxaan ku dhahaa, maanta, maxaan ku dhahaa, lacagaha la dul saaray ama, maxaan ku dhahdaa, sida gaarka loo beegsanayo.
Waxaa loo diiday eheladiisa inay arkaan, waxaana maragmadoonto ah in dad badan oo cid u hadasha aan lahayn sida weriye Cabdulaahi Kulmiye Cadow ay dowladda uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo xabsiyada uga buuxaan. Nabadoon Xasan Kacaan oo isaguna ku sugan Muqdisho wuxuu hay-adaha dastuuriga ee dowladda ugu baaqay inay ilaaliyaan sharciga kana shaqeeyaan sidii weriye Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo xorriyaddiisa u heli lahaa.
Cabdullaahi Kulmiye Cadow si fiican aan u aqaanaa. Waxaan rabaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo, oo ra-iisul wasaaruhu ku xigo, oo golaha wasiirada ku xigaan, oo golaha baarlamaanka guddoonkooda leh iyo cid kastoo Soomaaliya oo ka qayb qaadan karta xeragga la xiray wariyihii Cabdullaahi Kulmiye Cadow uu shaqaynayay idaacadda Raadiyo Kulmiye in la sii daayo, xorriyaddiisa la siiyo. Hadday dhunkaal tahay oy qaraar tahay, madaxweynuhu inuu wariyuhu uu sii daayaan ka codsanaynaa. Anoo nabadoonadii Soomaaliyeed timid ah, markii dalka iyo dadku ay burbureen, yani dhibaato badan ay wariyaashu kusoo shaqeeyeen, waa tibiyaha war u gudbiyaha shacabka ee dhinaca saxaafadda. Marka in la sii daayo wariyahaas Cabdullaahi Kulmiye Cadow ayaan ka codsanayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa iyo labada gole ee baarlamaanka, aqalka sare iyo aqalka hoose, in arrintaas loo gurmudo. Wariyuhu waa weriye madax bannaan.
Saxaafadda Soomaaliya oo duruufo kala duwan ku soo shaqaynaysay ayaa muddadii uu dalkan hogaaminaya madaxweyne Farmaajo waxaa soo wajahday caburintii uga adkayd abid.